Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, beeshii Dhulbahante oo guulaysatay, guul gaadhay, iyo Habar Jeclo oo godob iyo gaajo iyo caydh iyo colaad intaba iyaduna gashay. Aan idiin kala qaadqaado, insha Allah bidmillaahi kariim. Ila waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Waxaynu ogeyn beesha Dhulbahante inay tidhi: "War ilmaade rayaalow, naga baxa, wixii aynu isku darsannay waxba ma hayne, dagaal unbaa nagu haysaano, dadka ragga iyagiiba doorkiibaa madaxa ka dilaysaane, naga baxa." In weerar lagu soo qaaday qaawan oo shacabkoodii la laayey oo meel walba laga duqeeyey oo aad arkayseen. Beel waliba waa ku jirta, baladay dhegaysta, beel waliba waa la dagaalamaysa, way ku jirtay dagaalka, laakiinse reerka ku shaambadoobay waa Habar Jeclo. Siday ugu shaambadoobeen aan idiin sheego: salaadiintoodii oo ka aamusay, shacabkoodii oo ku birikinaasay, oo in Dhulbahante la laayo ku birikinaasay oo aad ogeydeen, dariskoodii aanu kala hadallayno: "Waryaadhahe, dadkan dagaalkani qabsanaya waa idinka." Ilaa iyo Laascaanood iyo ilaa iyo ceelka Hargeysa xabaalahoodii baa yaal. Qaar waraabaa ka dhargay, qaar dawaaca cuntay, qaar haad baa fadhatay. Bal maxay ku dhinteen? Waayahay, aan idiin wadee. Waad ogeydeen maalin dhoweyto nimankii muxuu ahaa dhaqanka ee koonfur ka yimi, waa kuwii Garoowe yimi ee Laascaanoo tegey ee wax walba soo arkay. Waa kuwii la yidhi madaafiica lala dhaco, waa kuwii iska noqday. Waa tii haddana uu yidhi ii soo dira ninkii koranka ahaa ee munaafiq ahaa dee. Waa kuwii tegey, waa ta la warwareejiyey, way samreen, way samreen, wax walba waa lagu baayacay, waa samreen. Aakhir odagayaa qorta lexleexniya waa tii loo diray. Waxba yaanan hadal idinku daalin. Waa lala kulma, way noqdeen, hay-adda caalamkay u tageen, wixii Soomaaliyeed ee meesha joogay buu wixii maamulkay u tageen, wixii bay hordhigeen. Waxay dhaheen: "War waxaanu aragnaa dad kibraya, dad kibraya iyo dad baaba'ay baanu halkan ku haynoo, madaafiic lala dhaco, dee maatadoodii iyo waxoodiiba la xasuuqay ayaanu aragnay. Annagu maanaan arag dad ishaya, dad kibraya oo aan gar qaadanayn oo ikhyaali ku nool iyo baanu haynaa dad xaqiiqa oo dee maranaya oo doonaya dhulkooda inay difaacdaan." Yaa ma garanaysa? Abakor aadan halkaasaad ku tagaysa. Nacnacdu way dhammaateen. Waa yahay, nimankii waxba yaana hadal idinku daalin. Garaad, shan garaad, suldaan iyo afar garaad oo Dhulbahanta waa tii la diray. Waa kii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadlay, wuxuu wax allaale waxaanu koonfur u tagnay ee caasimadii Soomaaliyeed u tagnay way noo dhammaatay. Waa yahay, in maamulkooda iyo waxooda faraa loogala baxo. Waa yahay, United Nations haddaba warqad buu qora, soo qora, koronaqle soo qora. Deadlinekii la siiyey 7 casho, waad ogtihiin. Ha la siiye, ha la siiye, ha la siiye. Waxa weeye labadii warqadood, laba warqadood oo is afdhaafaya oo istarayanayo soo qora: "Waanu ka baxaynaa." Iyo marka tii hore waa yahay, waanu aqbalnay, waanu ka baxaynaa. Haddana muxuu ka soo daba qora? Argagixisaanu la dagaalamayna, Puntland baa nala dagaalamaysa, waa caynkan. Wuxuu moodayaa ururadan iyo xusbiyadan uu ku ciyaaraya uu leeyahay tanaa soo horeynaysa iyo tanaa soo horeynaysa. United Nation oo dowladda oo dee dowladda adduunka ugu sarreysa oo adduunyadu ka kooban tahay oo amni leh oo sirdoon leh oo maxaa nooc walba leh oo caawimo leh oo caafimaad leh oo nooc walba leh ayuu doonay, ayuu moodayaa. Hargeysadii uu la ciyaarayay nimanku daaradaa ka qaadayay.
Cajaayib. Dhulbahantena guushaasa u soo hoyatay. Waxaanu leenahay Dhulbahante, qofku markuu xaqiisa isu taago, horena waanu idinku sheegnay, iminkana waa idinku soo celinaya inaan weligeed laga guulaysan. Nin kastaba naftiisa ha harfo. Nin gurigiisii lagu soo doontay, wallaahi inaan weligii guul lagala tegin. Wixii doonayaa ka dhintee. Wax allaale wixii idinka dhimanayeyna waa janna fardowsa, wixiina noolina sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaa ku noolaan doontaa. Xornimada ama gobannimada loo dagaalamana waa intaa un. Naftoo loo huro kuwa uu dambeeya oo ku raaxaysta gebigeeduba. Maaha hadiyad laysuma siiyo, hadiyad laydinma siin imika tan. Inta hadiyad lasoo qaaday lama odhan hoo Dhulbahanto waa tosheen, markaasay oloshi. Dowladdiinna iyo maamulkiinnana sidaa u samaysanaysaan idinka idin taalla. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ognahay inay isku direen laba beelood oo walaalo oo Burco wada yaalla. Maxaa looga dan leeyahy? Lix goobood oo Hargeysa xidhan soomaydaan arag? Waa ta la soo wadee. Lix goobood oo Hargeysa oo xidhan ayaa halkaana laga dhigaya inaan doorasho iyo maamul oo layaa waa dispute oo dhul laysku haysto. Laba reerood baa isku haysta, iyagaana fidmada dhigay, isku diray. Ila weligood ba wada yeeleen oo kuwii wada deganaaye. Sida lixda goobood iyo mo sideed goobood oo Hargeysa iska oodanaan doorasho laga gelin, oodan shah laga cabin, dad degan yahay, dadkaasi magaalooyinka kale ay kasoo foodaan. Ta laga samaynayaa Burcana waa taa. Ha la ogaado, ogaada taana. Dadka noocaa ku shaqaynaya ee iska daaye Isaaqii kala diraya inaanay maamul u socon, sidaa ku ogaada. Midda kale, waxaanay ninka garaadada kaga dhegtay baan idiin sheegaya. Garaadadan ay kaga dhegtay yaan idiin sheegaya. Garaadadan ay kaga dhegtay yaan idiin sheegaya. Ninkani wuxuu doonayey waqooyi oo wada socda iyo koonfur in la wada qaybsado, laysor fadhiisto, la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi baynu. Dhulbaantana hooyadaa baad u sheegaysaa bay idhahdeen. Annagu adeer wax iyagaanu doonanaynaa, ama waxaaga Isaa ku doono, ama aabbahaa ku doono, ama Korandhaqle ku doono, ama Salebaan Yuhuud kaxayso, ama mujrim kaxayso, idinka idin taalla. Ogaada, waxaanu garaadada u daba socdaa uma daba socdo waan la dagaalamaya waxan waqooyi, waayo wuu ogyahay inaan wax Soomaaliya Somaliland la yidhaha inaanu jirin oo United Nationkii baa qaray dee. Soomaaliya waa muqadas bay yidhahdeen, waa one. Kala gurkeeda iyo kala qaybinteeda shaqa Ilaahay kuma lihin annagu, waa muqadas bay yidhahdeen. Markaa Samarona waxaan leeyahay tashada, innaguna aan kala tashano, innaguna aan kala tashano, waayo wax naf aynu isu haynaa ma jirto, wax nafa oo aynu isu haynaa ma jirto. Reer waliba sidaa Dhulbahanta inuu tashado oo maamul samaysto, degaankiisoo samaysto, ama markaa labadii heshiiyaba ha isku darsadeen ama ha la kala dareero. Exactly sida lagu kala badbaadayaana waa sidaa. Nimaa tiri awowgaa baan dili jiray oo ayeeyadaa baan dili jiray oo waa caynka. Midda kale aan idiin sheegaya, 18 May miyaa ka ambanaysaa? Halkaasoo xabad iska geliyey 18-kii May markuu lahaa dalbaa albaabada dagaalka furay, annagaa furi hayna lagu xidhayay. Waa la translate garay. Ninka dagaalka wadaaba inuu isaga yahay. Afkaaga oo ku xidha oo aan ku furin alla goobaalayaa. Wax laale wixii janana ahaana waa la raadinaya. Kiina Faysal Cabdi Bootaan oo looga bixi doonaa, ogaan doontaan. Odaygii xumaa waa kii bishii ugu horreysay kadib dhuundhuuntay taani baasto. Waxaasoo dhan waa la daba socdaa. Raggii madaafiicda la dhacay ee masaajidada iyo dhakhtarada iyo maxaanku idhahdaa dhulkii Ilaahay lagu baryayey iyo ceelasha biyaha laga cabayey madaafiicda la dhacayay waa la raadinaya. Wixii oo evidence baa la hayaa, wixii oo evidence ayaa la hayaa. Waxaan kaloo ilmaadirayaal dhegeysta, miyaa ka ambanaysaan ninkii odhan jiray balaayoy geeskaagii dheeraa qaadoo Xamar sidaa ugu garaac, balaayoy sidaa iyo sidaa yeel, Bakaaraha gal oo le Afhayeenka Dirbaane. Hadda waa nimanku madaafiici ku garaacayo lahaa balaayo weligaa soo noqon, oo leh maanta Boqor Buur Madow ma soo geli karo. Ninkii doofaarka ahaa, doofaarkii, ninkii doofaarka ahaa oo leh balaayoy ha soo noqon ayuu ku leeyahy.